Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamaya dhammaan marti sharafta, madaxda iyo hay'adaha madaxa bannaan, hay'adaha maarata caalamiga ah iyo dhammaan ururada maarata bulshada rayidka ah, Somaliland civil society. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta isugu nimidnay barnaamijkan kor u qaadista nafaqada Somaliland, nafaqaynta Somaliland, oo runtii la daah furay sanadkii 2017-kii bishii 10aad, kana mid noqonnay waddamada caalamka ee ku biiray barnaamijkaasi. Runtii waxay noqonaysaa in dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshadu inay ku wada baraarugsanaadaan oo ka qayb qaataan, maadaama nafaqadu ay tahay aasaaska nolosha, oo ilmo nafaqaysan yaa waxna baran kara oo wax fahmi kara, caafimaadkiisuna fiicnaan kara. Marka maanta waa maalintii civil society-ga ama ururada bulshada loo soo bandhigayey, iyadoo ganacsatada loo soo bandhigay, qaybihii kala duwanaa ee dowladda ay ka quseynaysa loo soo bandhigay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay maanta inaan idinkala soo qayb galo, idinkoo isku hari doona, oo ujeeddaduna ay tahay in wacyigeenna ku wada baraarugsanaano, inaan ogaano nafaqayntu qiimahay leedahay, oo maaha inteena in aqalka iskugu timiday maahine, hadalkeennana wuxuu gaadhayaa dadka reer Somaliland meelay joogaanba, inaan ku baraarujinno nafaqaynta qiimaheeda. Barnaamijkani markaa wuxuu ka kooban yahay oo dowladda Somaliland, bulshada rayidka, Qaramada Midoobay oo ah kuwa soo bilaabay oo muddo dheer hore soo bilaabay, aasaasayna, deeqbixiyaasha iyo ganacsatada iyo cilmi baarayaal, qayba intaasoo ayaa ku bahoobay. Saad la socotaan, wuxuu marayaa iminka in waddamada ka mid noqday barnaamijkani 60 dal in ka badan, iyadoo inagu aynu ku biirnay 2017-kii bishii Oktoobar. Qaramada Midoobeyna hay'adaha iska kaashaday ee adduunyada korba u socotaa, maalinba waxaa la qiimeynayaa sida ummaddan caalamka joogtaay noloshooda kor loogu qaadi lahaa. Marka maalin walba daraasadaha la sameynaya waxay soo saarayaan noloshii lagu noolaa sidee nolol ka wanaagsan loogu noolaadaa. Dabeedna waxaa iska kaashaday shanta hay'adood ee FAO, IFAD, UNICEF, WFP iyo WHO baa iska kaashaday oo aasaaska lahaa barnaamijkani. Waxay ay bilaabeen 2014-kii sanadku ku marayey. Ujeeddadani waxay in la kobciyo dowladaha soo koraya ama dunida saddexaad oo ay ku badan tahay nafaqa darradu, sidee la iska kaashan karaa in loo carruurtii nafaqa loogu helo. Sida dee loo soconno adduunyadu, dadku cunto waa la cunaa, looma cuno, cuntaduna way nooc badan tahay. Qaramada ummadaha Ilaahay abuurayna siday u kala xoog badan yihiin aragteen, waxay u kala duwan yihiin cuntooyinka ay cunaan. Nin walba cuntada uu cuno buu oo Soomaalida waxay loo Soomaalida waxay tiri hore u tiri cunta buuran meesha gashaano buuranta loo heliyo. Nafaqaduna waxa weeye macnaheed cuntadu tan nafaqada lahayna qofkay ka muuqanaysaa, tan nafaqa lahayna qofka ma muuqanayso. Marka innagu waxaad moodaa cuntooyinka intii aan nafaqada lahayn baynu caadaysanay inaan isticmaalno. Sidaa hooye ay sheegtay Adna Aadan, runtii hooyo qaali oo aada u fahamsan runtii caafimaadka iyo nafaqada iyo qiimaha ay leedahay. Iyadoo hawshani annagu aan already aan galnay, ka go'naanshaha dowladda iyadoo gashay ayay madaxweynaha iyo annagu noo timtay ka warantay ay ka hadlaysaa, iyadoo iska xil saartay unay ogaatay carruurta iskuullada dhigataay intaa ayna kala baroo bar ay kusoo kala lahaan iyagoo nafaqa cunto nafaqada soo cunin oo nolosheena maanta aad ogtihiin. Markaa sidii wax looga qaban lahaa oo dee ka damqatay ba ay noogu warramayso ayay noogu timid aniga madaxweynaha. Runtii wayna waa hooyo wax badan fahamsan runtii, oo maanta aan hooyo kala dheernahay Somaliland ay dheer tahay dadka.
Muhiimadda waxa weeyaan dadka xoogga weyn aynu aragnayna waa dadka de cuntooyinka nafaqada leh, cuntada galkale cuna. Dadka innagoo kale helaaya sida qolada bariis ku baxeen, maxay Hindi oo kale iyo dee waa qolaa yara mijaha dhuudhuuban leh, caloosha yara buuran leh. Soomaalida saas u badan. Marka kulley qofka la waxaa loo ujeedada maanta aynu rabnaa in dadka fariinta dadka gaadhsiina waxa weeyaan cuntada aynu kolleyba cunto waa la cunayaa, nooc walba suuqa wuu yaallaa, laakiinse ina doorato un tii aad moodda ina karsiinta dumarkeena ugu yar dhib yar tahay. Bariisku waxaad mooddaa iyo baastadu karsiinta dumarkeena ugu yar dhib yar yaho, wax yar 5 daqiiqa la isku yar rido, dhag dhag oo bes ayaad mooddaa inay dooranayaan, laakiinse kama fikirayaan inay hadhuurkan iyo shuuradan iyo qamadigan iyo digirtan iyo warkee hawl badin baa laga yaaba karsiinta, laakiinse dee waxayna fahmin dumarkeeni fahmin nafaqada uu leeyahay ilmaha iyo iyada hooyada maanta dhalaysaba. Marka waxaynu inagu maanta aynu waxay naga go-an, haddaynu xukuumad iyo haddaynu nahay ururada bulshada iyo haddaynu nahay ganacsatada, waxaan aynu qaadanaynaa ka go-naanshaha in bal sidii dadkeena nafaqayntooda kor loogu qaadi lahaa aan ka wada qayb qaadano, wasaaraday qusaynaysay, ganacsatadii, sababtoo ah wax kasta oo qiimalo oo wanaagsan inaan isku kaashano weyaan oo ka reebno waxa kale barbar wadno. Waxyaabaha horumarka oo dhani iyo wixii nolosha aasaaska u ahiba waa inay siyaasad iyo kala wixii kale kala duwannahay waana ka reebnaa weyn inaan ka reebno oo inuu gacmaha isku qabsanno, inaan bulsho dhisno caafimaad qabta oo nafaqaysan inaan dhisno ayaa maanta laydinku yeedhay haddaa tii ururada bulshada. Ururada bulshaduna waa muraayadaha dowladuhu isku eegaan ama waa toosiyaasha dowladda, waa kuwa dowladda toosiya ee wixii ka khaldan ama ka leexda yidhaahdaa xukuumadda ama dowladda kolba inta xiraysaa. Waa dadka la rabaa inay madax furnaadaan, madax bannaanaadaan, wixii xukuumad iyo cid ka khaldan la yidhahdaan saas way masaxday hala loo joogsado. Marka waxaynu gacmaha isku qabsanaynaa maanta oo ujeeddadaan isku timid ay tahay in arrintaa nafaqaynta oy haydiina nagala shaqaynayaan. Iyagana waxaan ka codsanaynaa, kolley waqti hore oon bilownay, weli haddana tallaabadoodu way gaabinaysaa, iyagoo inay dedejiyaan waxyaabihii looga baahan yahay ee dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan nagu dhaamaan inay soo dedejiyaan. Innaguna inaan ka goonaanshaha inaan hawshaa ka wada howlgalno, aynu wada diyaargarowno ayaa laynaga rabaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana idin furaya barnaamij.